Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkana waa Dalmar News. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligana wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada qaranka Somaliland oo weerar culus ku qaaday taliska ciidamada huwanta ee ku yaala agga Buqdharkayn. Dhaqaaqyo culus oo halkaasi ka socda iyo dhawaqa jugta culus ee hubka ciidamadan ay isku adeegsanayaan oo la maqlayo, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kuga soo gudbin doonaa. Iyo ciidamada Somaliland oo la sheegay inay kaabiga ku hayaan la wareegida talisyo muhiima isaga carareen ciidamada beesha Dhulbahante. Wararkii ugu dambeeya halkaasi naga soo gaaray xogo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararka Dalmar News xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo sheegay inay bilaabeen qorshayaal culus oo Shabaab looga saaraya deegaanadaasi. Xubno sarsare oo ka tirsan kooxda kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya oo halkaasi lagu dilay, iyo madaxweyne Qoorqoor oo fariin kamandambaysa u diray ciidamada ku sugan fariimaha dagaalka. Haddaba waxay ku aadan tahay digniinta culus ee loo diraya ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Iyo Villa Soomaaliya oo diyaarisay qorshihii ugu dambeeyey oo lagu bilaabayo wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasi oo halkan aanan kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, ciidanka qaranka Somaliland ayaa weerar culus waxaa la sheegay inay ku qaadeen talis ciidamada huwanta ay ku lahaayeen gobolka Sool, gaar ahaan aagga deegaanka lagu magacaabo Buqdharkayn, halkaasi oo ah meesha ay isku farasareen toddobaadyo ka hor ciidamada Somaliland iyo kuwa beesha Dhulbahanta, islamarkaana la magac baxay xoogaga hubaysan ee SSC Khaatumo. Ciidamada Somaliland oo la sheegay inay kasoo kici timeen aagga bari ee deegaankaasi, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeya fariisin ku lahaayeen, ayaa qaaday tillaabo ay ku sheegeen mid milatari, taasi oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan deegaanada kale ee muhiimka halkaasi ku yaala. Ciidamada Somaliland waxay sheegeen muddooyinka ugu dambeeya u diyaargarow ballaaran inay ugu jiraan sidii ay la wareegi lahaayeen deegaanadan, maadaama Somaliland ay waday qorshayaal ballaaran kuwaasi ay ku doonayso in markaasi ay cagta ku mariso dhammaanba jiidaha iyo hore iyo deegaanada muhiimka ee dhinacyadan ay leeyihiin. Xaaladda ayaa mar kale cirka isku shareertay, waxaana muuqata xilligan labada dhinac inay ku kala awood roonaan layihiin dagaalkan. Ciidamada Somaliland oo duulaanka soo qaaday ayaana xoguhu waxay xilligan werinayaan inay gudaha u galeen talis ciidamada huwanta isaga baxeen, kadib markii la sheegay in ay ku garaaceen madaafiic iyo sidoo kale hub noocyo kala duwan leh. Ila dadka deegaanka oo aan la xiriirnay si xogo rasmi aan kaga helna dagaalkan iyo sidoo kale tillaabada culus ee ciidamada Somaliland ay qaadeen ayaa sidoo kale noo xaqiijinaya in markaan xaaladdu ay gaartay meesha ugu cuslayd, islamarkaana dagaalkan xilli walba laga cabsi qabo dhibaatooyin ka badan kuwii hore inay ka dhalan karaan, maadaama xilligan ay muuqdaan dhibaatooyinka badan ee soona noqonaya. Xaaladda gobolka Sool ayaa mar kale dib usoo laabakaclaysay xiisadii ka taagnaa, taasi oo u dhexaysay Somaliland ciidamadeeda iyo sidoo kale kuwa beesha Dhulbahante ee fadhigood yahay magaalada Laascaanood, islamarkaana ka amar qaadanaya garaadada beesha Dhulbahante. Dhanka kale, dagaalkan iyo sidoo kale howlgalka culus ee ciidamada labada dhinac isku farasaareen ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan ay ahayd markii uu shaaca ka qaaday hogaamiyaha kooxaha hubaysan Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye inay qaadi doonaan tillaabooyin markaasi ay kaga fiirsan karaan cawaaqib xumada ka dhalan karta dagaalka ay kula jiraan Somaliland. Waxuuna sheegay dhul aad u baaxad weyn oo ciidamadiisa ay ku sugnaayeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeya in markaasi gudaha ay u galeen dhinacyadan, Somalilandna ay qaaday tillaabooyin u muuqda daandaansi, kuwaasoo laga dhaxli kara mahadho culus iyo dhibaatooyin fara badan oo ka bedelan kuwii horey u dhacay. Wuxuu sidoo kale Cabdulqaadir Firdhiye sheegay in loo baahan yahay xilligan si wada jira inay arrimahan kaga arrinsadaan dhammaanba garaadada beesha Dhulbahante iyo mas-uuliyiinta qaybahooda kala duwan, loona diyaargarooba sidii dagaalka Somaliland ay soo qaaday la isaga difaaci lahaa. Ma qarsoona tillaabada Somaliland ay wado iyo sidoo kale markaan dagaalada soona noqonaya ee laga dareemaya jiidda hore ee dagaalka, ayuu yidhi, waana inaan u diyaargarownaa qorshe lamida midkii taliska Gooja Cadda ah ku qabsanay iyo saldhigyada kale ee muhiimka. Waxa uu sheegay sidoo kale shaacana ka qaaday in Somaliland ay isku diyaarinaysa markaan in duulaankeeda ugu ballaaran ay ku wajahdo aagga deegaanada kale Buqdharkayn iyo sidoo kale xitaa magaalada Buuhoodle, halkaasoo muddooyinka ugu dambeeya ay ku sugnaayeen qaybo badan oo ka mid a ciidamada beesha Dhulbahanta, islamarkaana uu hogaaminaya taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe. Saraakiisha ku sugan fariimaha dagaalka ayuu sidoo kale fariin deg dega u diraya Firdhiye. Waxa uuna sheegay xilligan in uu loo baahan yahay in si wada jira loo muujiyo tillaabooyin geesinimo leh oo looga hortagayo awoodaha dheeraadka ee Somaliland ay la soo baxday iyo sidoo kale qorshayaasha milatari ee markaan ay ku doonaysa gebi ahaanba gobolka Sool deegaanada kala duwan ee ku yaala inay cagta ku mariso. Xaaladda xilligan taagan iyo sidoo kale isbeddelka qorshayaashan halista ayaana u Muuqda in saameyn aan wanaagsaneyn laga dhaxli karo, loona baahan yahay in laga fiirsado waxyaabaha qaarkood, maadaama dhibaatooyin fara badan ay reeban karaan, xilligaana laga shaqeynayo sidii looga hortegi lahaa arrimaha qaarkood oo horseedi kara dhibaatooyin fara badan iyo sidoo kale xaalado adag oo dadka qaarkiis ay wajihi karaan. Si kastaba tee, dagaalka gobolka Sool ka socda iyo xilligan tillaabooyinka dheeraadka ee Somaliland ay qaaday ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalinba maalinta ka dambeeya ay sii xoogeysanayaan xaaladaha adag ee ka tagaan furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kalena ay tilmaameen dhinacyada qaarkood in loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin deg dega oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka soona noqonaya deegaanada ku yaala aagga Boqdharkayn, Oog iyo sidoo kale talisyada Guumays iyo meelo kale oo muhiima ee Somaliland xilligan ay gacanta ku haysa. Ayaana waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyada ugu badan iyo sidoo kale diyaarinta qorshe military oo Somaliland ay ku doonayso gebi ahaanba gobolkan inay ku wajahdo, walow xiisadan hoosu dhac uu ku yimid dhowrkii bilood ee ugu dambeeya, kadib markii Somaliland madaxda ugu sarreysa ay ku mashquuleen siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale xiisada ka dhalatay Badda Cas iyo si heshiisyada maamulka Khaatumo waxa isugu magac dara ay la galeen Puntland. Ayaa haddana waxaa muuqatay in la dejinayo qorshe cusub oo markaasi qaranku uu ku doonayo deegaanada gacantiisa ka maqan in markaan dib uu ugu soo celiyo, islamarkaana Somaliland aysan ogolaan doonin taaka ka mid a dalkeeda in ay markaasi dhinacyada Puntland iyo kooxo kale oo shisheeye ay u gacan galaan. Sidoo kale arrinta xilligan taagan ayaa ah markaasi dacwad laga gudbiyo Somaliland, taasi oo dhinacyada qaarkood ay ku tilmaameen inay tahay mid aan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay in laga fiirsado arrimaha qaarkood, maadaama dhibaatooyinka tagan ay horseedi karaan xaalado adag iyo sidoo kale hubanti la-aan soo wajihi karta dhinacyada qaarkood. Somaliland waxay sheegtay sidoo kale inay isku diyaarinayso qaadashada go'aamo iyo sidoo kale markaasi awoodo dheeraada oo la doonayo in meesha looga saaro waxyaabaha qaarkood, maadaama marka loo fiiriyo xilligan arrinta taagan ay ka dhalan karta saameyn aan wanaagsanayn iyo mahadho ay reebi karaan xaaladaha adag ee soo noqonaya. Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Qeybihii hore warka ayaa daawanaysaa. Fadlan channelkan haddii aad ku cusubtahay nagu soo biro, subscribe saara si mar walba ay kuusoo garaan xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii xog ee kusoo kordha howlgalka ciidamada Somaliland ay ka sameynayaan taliska Buqdharkayn iyo kooxa la ogaaday in gacanta lagu dhigay oo ka tirsan huwantana, wararkeena dambe ee Dalmar ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aan egno, howlgallo kala duwan ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga magaalada Ceeldheer, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee isugu jira Danab, Gorgor iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee militariga ayaa waxa ay sheegeen inay kaabiga ku hayaan la wareegidda magaalada Galcad oo ka mid ahayd magaalooyinkii horey ciidamada dowladda ay ula wareegeen, balse xilli dambe ay isaga baxeen. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaana sheegay markan inay isku qeybiyeen dhinacyo kala duwan, islamarkaana ay wajihi doonaan Shabaab xaalad adag oo ka bedelan tii hore. Dagaalka ayay sheegeen inuu sii socon doono, islamarkaana guulo laga gaari doono dhowrka bilood ee soo aadan si loo soo afjaro awoodda Shabaabna. Xilligan dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto qorshayaasha dheeraadka iyo howlgallada la doonaya markaasi in guulo looga gaaro arrintan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale waxa ay sheegeen howlgallada muddooyinka lasoo dhaafay ay wadeen ee ka socday markaasi bariga gobolka Galgaduud inay tahay kuwo la doonaya markaasi in lagu soo afjaro, islamarkaana Shabaab looga saaro saldhigyada ay ku sugnaayeen. Ciidamadan sidoo kale waxa ay sheegeen inay dib ugu laaban doonaan saldhigyada ay hore kaga baxeen, maadaama ay sheegeen dhowr bilood ka hor in saldhigyadan ay ahaayeen kuwo Shabaab ay ka saareen, balse xilli dambe ay dib ugu soo laabteen kadib markii ay sheegeen ciidamada dowladda inay u itaal waayeen weerarka Shabaab. Sidoo kalena markaasi dowladda ay go'aansatay ciidamadeeda inay halkaasi dib kaga rarto. Kasabaatee howlgallada ka socda gobolka Galgaduud iyo sidoo kale markaasi dagaalka la qorsheynaya dowladda Soomaaliya inay qaado ayaa kusoo beegmaya iyadoo muddooyinka ugu dambeeya Villa Soomaaliya ka dhacayeen shirar xasaasi oo ay yeelanayaan saraakiisha ugu sareysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la ogaaday markaasi in lagu dejinayo qorshayaal muhiim u ah howlgalkan, dowladuna ay ku doonayso markaan wejiga labaad ee dagaalka inay ku xoojiso. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasi oo halkan aan kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada Dalmar News nagula wadaag. Mahadsanidin.